Waayadani mimlayda gabay meerismaan odhanne, ma micnaynin maansooyinkan munadayn jiraye. Markaan hadalka miisaamo eenaadu kala miro ee marinka uu qaadan karo maamka wada saaro iyo maalintuu leeyaan milayga eegaaye, maantaysay muuqataa muhiimadiisiiye, maqalkiinay fura araar midhan baan odhanne. Markaskani Luqmaan loo baxshee Mawle barakeeyey, magaaladani Boorama markii laga dhex meegaaray ee macallimiintani qabteen maanta nala joogtii, sidii geed madheedhuu bulshada uga dhex muuqdaaye, midhihii ka soo baxayna waa lagu mabsuudaaye. Maantana munaasibadda weyn wuxuu ku maamuusay waa ubaxan soo muuqday iyo muxaafidiintaase. Maasha Allah dhaha indhuhu miciyo weeyaane. Murti waa la yidhi iyo kelmado aad u meel marehe, waa inaad macnaha dhuuxda ood meel ku qorataane. Anna maansadaydiyo tixdaan maanta marinayo, midh yaroo dardaarana haddaan idin muquunsiiyo, miyi iyo magaalaba markaad meel waliba eegto, malyuumaad iyo malaayiin dad baan miimka kicinayne. Musxafka Qur-aanka haddaad maanta garanayso ood meerinaysaan, Ilaah mahadi weeyaane. Muddo aan yarayn baad wadeen maalin iyo layle, shay lagu mashquulanay isagu mudankii weeyaane. Xafladani milgaha badan haddaan idinku maamusnay, midhihii badhbaad goosateen waanad mudateene. Inkastoo martabadaha adduun meel fog lagu gaadho, ha yeeshee abaalmarintu waa maalin aakhirae. Musxafka Qur-aanka qofkii midigta loo saaro ee maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, milaygii la joogaba qofkaan midhidh ilaa weynin, macnihiiyo tafsiirkana bartee hela maqsuudkiisa, wuxuu meel la joogsani hadhow muqarrabiintiye. Malaa'igo gaaroo Ilaah sheegay magacooga iyo waxay maqaam noqonayaan Muxamedkeeniye. Dhallinyaradii maadiga bartee diinta laga muusay, mooryaan islaysiyo dadka murugsan weeyaane, qabiil inay ku meeraysatoy muranto mooyaane, marna inay dadnimo muujiyaan haw malayninaye. Qofkase maadigiyo diinigaba meel iskugu keena ee maadaduu soo qabtaba mariya dowgeeda, Qur-aankuna miciinka u yahay baa helay macaash weyne. Markaskani tilmaam wacan haddaan kugu yaro muujo, inkastoy magaaladu og tahay maati iyo qoofil, masjid jaamaca weyn markaad midig u sii dhaafto, halka ay waddadu soo martee macadka hoostiisa, codka ugu macaan dhegaha waad ku maqli doontaaye. Marbayaanan miimlayda gabay meel ka soo qabanne, murtidaan in badan soo wadeen saaka marinayay, intaasaan ku soo koobayaa muhiimadiisii. Waayadani mimlayda gabay meerismaan odhanne, ma micnaynin maansooyinkan munadayn jiraye. Markaan hadalka miisaamo eenaadu kala miro Ee marinka uu qaadan karo maamka wada saaro iyo maalintuu leeyaan milayga eegaaye, maantaysay muuqataa muhiimadiisiiye, maqalkiinay fura araar midhan baan odhanne. Markaskani Luqmaan loo baxshee Mawle barakeeyey, magaaladani Boorama markii laga dhex meegaaray ee macallimiintani qabteen maanta nala joogtii, sidii geed madheedhuu bulshada uga dhex muuqdaaye, midhihii ka soo baxayna waa lagu mabsuudaaye. Maantana munaasibadda weyn wuxuu ku maamuusay waa ubaxan soo muuqday iyo muxaafidiintaase. Maasha Allah dhaha indhuhu miciyo weeyaane. Murti waa la yidhi iyo kelmado aad u meel marehe, waa inaad macnaha dhuuxda ood meel ku qorataane. Anna maansadaydiyo tixdaan maanta marinayo, midh yaroo dardaarana haddaan idin muquunsiiyo, miyi iyo magaalaba markaad meel waliba eegto, malyuumaad iyo malaayiin dad baan miimka kicinayne. Musxafka Qur-aanka haddaad maanta garanayso ood meerinaysaan, Ilaah mahadi weeyaane. Muddo aan yarayn baad wadeen maalin iyo layle, shay lagu mashquulanay isagu mudankii weeyaane. Xafladani milgaha badan haddaan idinku maamuusnay, midhihii badhbaad goosateen waanad mudateene. Inkastoo martabada adduun meel fog lagu gaadho, ha yeeshee abaalmarintu waa maalin aakhirae. Musxafka Qur-aanka qofkii midigta loo saaro ee maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, milaygii la joogaba qofkaan midhidh ilaa weynin, macnihiiyo tafsiirkana bartee hela maqsuudkiisa, wuxuu meel la joogsani hadhow muqarrabiintiye. Malaa'igo gaaroo Ilaah sheegay magacooga iyo waxay maqaam noqonayaan Muxamedkeeniye. Dhallinyaradii maadiga bartee diinta laga moosay, mooryaan islaysiyo dadka murugsan weeyaane, qabiil inay ku meeraysatoy muranto mooyaane, marna inay dadnimo muujiyaan haw malayninaye. Qofkase maadigiyo diinigaba meel iskugu keena ee maadaduu soo qabtaba mariya dowgeeda, Qur-aankuna miciinka u yahay baa helay macaash weyne. Markaskani tilmaam wacan haddaan kugu yaro muujo, inkastoy magaaladu og tahay maati iyo qoofil, masjid jaamaca weyn markaad midig u sii dhaafto, halka ay waddadu soo martee macadka hoostiisa, codka ugu macaan dhegaha waad ku maqli doontaaye. Marbayaanan miimlayda gabay meel ka soo qabanne, murtidaan in badan soo wadeen saaka marinayay, intaasaan ku soo koobayaa muhiimadiisii.